الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى: باب سجود السهو وسجود التلاوة والشكر. Baabkan waxa uu u baab yahay sujuudu sahwiga iyo sujuudu tilaawada iyo sujuudu shukriga, saddexdaasa isku kulansan, isku darsan. وعن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر. Ninka la yidhaho Cabdillaahi bini Buxaynata waxaa laga wariyey, Buxayna waa hooyadiis, aabihiis waa Maalik. Radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa bihim, ayagaasuu tushiyey, aduhra, duhuruu tushiyey, duhur ayuu tushiyey. Faqaama, naba waa istaagay, min arakacatayni alowlayayni, labadii rakaco hore, labadii rakaco hore markuu tukadayba wuu istaagay meeshii la rabay ataxaad inuu u fadhiisto. Walam yajlis, ma una fadhiisanin. Faqaama annaasu, dadkeen waa istaageen, macahu, nabiga la jirkiisa istaageen, xataa idaa qada salaata, salaad markuu gutou dhammeeyey, wantadara annaasu, dadkan ay sugayeen, tasliimahu, salaam noqsigiisa ay sugayeen, kabara, wuu takbiirsaday, wa huwa asagoo jaalisun fadhiya, wasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudooduu sujuuday oo sujuudu sahwa, qabla an yusallima, intuusan salaam noqsanin yuu sujuuday. Uma markaa kadib sallama, wuu salaamo noqsaday. Akhrajahu sabcatu, xadiidkan toddobadii ayaa soo saaray. Wa haada lafdu lbukhaariy, lafdigan Bukhaari ayaa iska leh. Toddobad maxay ahaayeen? Ummahaatu sita wuu aaba la gartay, Axmedaa lagu daraya, markaasay noqonayaan toddobo. Waa Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah iyo Axmed binu Xambal, toddobadaas waa. Laakiin Axmed fiqhi iyo wuxuu isku darsaday asaga iyo xadiid labadaba. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale waxay qabtaa oo Muslim uu iska lahaa, yukabiru fii kulli sajdatin, yukabiru, nab waa uu takbiirsanaayay, fii kulli sajdatin, sujuud kasta Allahu akbar u dhahaayay, sujuud kastaa Allahu akbar ayuu dhahaayay. Micnaha sujuudaha qaalibkooda waa la takbiirsadaa, sida shukriga iyo maxaan dhahdaa sujuuda oo naadira ma ogi, badnaa Allahu akbar la dhahaa. Waayo markaasuu takbiirsanay fii kulli sujda, fi kulli sajda, wahuwa jaalisun. Wasajada annaasu, dadkana way sujuudeen, macahu, nabiga la jirkiisa ay sujuudeen, dadkana way ku daydeen. Maa kaana nasiya min asujuud, maa kaana nasiya min aljuluus, maa kaana intii uu ahaaday, nasiya, nabiga inuu halmaamay, min aljuluusi, fadhiga, macnaa intii fadhigii sujuudka ataxyaadka dhexe fadhigii uu fadhiisan lahaa halmaanku halmaamay booskiisa. Makaana dhibal makaana maa nasiya min aljuluusi dheh, makaana ma ahe, makaana maa nasiya, wix uu halmaamay booskiisa ayuu sujuuday oo min aljuluusi, fadhiga ataxyaadka dhexe markuu halmaamay wuxuu ku kabay sujuudu sahw fadhigiisa maca ataxyaadkiiba. Saa daraaddeeda bacdu fuqahaa waxay meeshan ka fasirteen ataxyaadkan dhexe inuu yahay sunno, liannahu hadduu farad ahaan lahaa intuu ka tegay sujuudu sahw keliya kumuunu kaaftoomeene, wuu keeni lahaa, maadaama uusanba keeninba inuu sunno ahaa ay meesha ka istimbaadeen. Waxyaalaha xadiidkan laga faa'iiday waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa banu aadan, banu aadanka waxyaalaha xeeleelana inay heleeli kareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiis kulligeed waa muraacaad, wax la ilaaliyo waa min Allah laga ilaaliyo. Idan.
Tan waaba la yeelayba si dadka ay ugu daydaan, ila banu aadan haaliban waa sahwa, sahwigooga oo kale ayaa nabigana calayhi salaatu wasalaam la marsiiyey si loogu daydo. Hadhow taa oo kale hadday dhacdo si ay ugu daydaan. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanayaa sujuudkan inuu yahay qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsanin inuu yahay sujuudu sahwiga. Bacdulculamaa laakiin waxay u fasireen sujuudu sahwiga haddii sahwiga sahw naaqiskayni uu yahay intaan salaada laga bixin waaye, sahw zaa'idkeeni hadduu yahayna markii la salaamo noqsado kadib waaye. Xadiid noo imaan doonaa jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu shan rakaca tukuday uu salaamo noqsaday, kadib layidhi shanaan tukunay, uu fadhigii isagoo fadhi intuu lagu laabtay sujuudu sahw uu la yimid, kaas ayaa kan la garab dhigaa. Laakiin awqaadu xusuustay unbay noqotay, taasna waxay ahayd un waqtigu xusuustay un. Dadka dhahay kulligeed qabla salaam way dhahay, taas waxay ku xambaareen waqtiguu ogaaday sahwigiisa ee waqtigaas ahaa. Weli ma aan garan xadiidkaasi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalama ixdaa salaatay ilcashiy rakcatayni huma sallam. Abi Hurayra waxaa lagu yidhi radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, qaal wuxuu yidhi Abi Hurayra: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh ayaa tukaday, ixdaa salaatay ilcashiy, galabtii labadeeda salaad midood. Galabtii labadeeda salaad waa galabtee? Bacda zawaal. Labada salaadood waa kuwee? Waa duhur iyo casr. Rakcatayni buu tukuday, saas uu iihaamiyey, idantay ahaataba waa farad. Tuma markaa kadib sallama, naba waa salaam noqsaday. Tuma qaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, degab xaggii oo fii muqadami masjidi, masaajidka qaybtiis hore yiilay, iridka laga soo galaya yiilay ayuu istaagay. Fa wadaca, waa dhigay, yadaw, gacantiisa ayuu dhigay, calayhaa, khashabada dusheeda, geedii buu gacanta saaray. Wa fi lqowmi, waxaa ku jiray dadka, Abubakrin wa Cumaru, Abubakrin iyo wa Cumar ayaa ku jiray dadka, radia allahu canhuma. Fahaaba, way ka haybaysteen, an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan waa ay ka haybaysteen. Wakhraja, waxaa baxay, sarcaanu nnaasi, dadka kuwooda degdeg ayaa qulqulay. Fa qaaluu, waxay dhaheen: aqusrati salaatu, ma salaadiya la gaabiyey? Riwaayad kale waxay ku daraysaa am nusiya, laakiin tan unbaa saxa. Aqusrati salaatu, salaada mayaa la gaabiyey? Wa rajulun, rajulna saas ayuu ku hadlay, yadcuuhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabaga uu ku magacaabi jiray dalyadayn, oo ugu yeeri jiray gacmo dheere ayaa ku jiray dadkana. Fa qaala, ninkaa wuxuu yidhi, dadka aqusrati salaada dhehen waa ka mid ahaa. Haddan mar labaad faqaal, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anasiita, ma halmaantay, am qusrati salaatu, ma salaada la gaabiyey? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: lam ansa walam tuqsar, ma halmaamin mana la gaabinin salaada. Qaala, ninku wuxuu yidhi: balaa ka aale e, qad nasiita, waad halmaantay, mar haddaan la gaabinin waad halmaantay. Saasuu ku caddeeyey. Fasallaa rakcatayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay, laba rakacaduu la yimid. Uma sallama, markaa kadib yuu salaamo noqsaday. Uma kabara, wuu takbiirsaday haddana. Fasajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuudkiisa hore oo kale oo wadwala mis wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, markaas kadibu madax kor u qaaday. Fa kabara, wuu takbiirsaday. Uma wadaca, waa dhigay haddana, ra'sahu, madaxiisa ayuu dhulka dhigay. Fa kabara, waa takbiirsaday. Fasajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuudkii hore oo kale oo adwala mise mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday. Waa sujuudkun baa lagu sheegaya bes. Wa kabara, waa takbiirsaday. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa laisku waafaqay. Waa lafdu lilbukhaariy, lafdiga Bukhaari ayaa iskale. Kii hor maxaan soo marnay? Intuusan salaada ka bixin ayuu sujuudu soo u dhacay. Kanna Fa sallaa rakactayni uma sallama, wuu salaamo noqsaday sujuudkii ka hor. Uma kabara fasajada midla sujuudihi oo adwala, uma rafaca ra'sahu, waa sujuudu sahwi. Fakabara haddana, uma wadaca ra'sahu fakabara fasajada midla sujuudihi oo adwala, sujuudu sahwi waa. Uma rafaca ra'sahu wa kabara. Muttafaqun caleyh. Sujuud salaam kale ma leh mujeedaa. Idan qaarba waxay dhaheen sujuudka hadduu nuqsaan keenay qabla salaam, qabla tasliim waay. Hadduu ziyaado keenayna bacda tasliim ayuu noqonayaa. Kan hadda muxuu ziyaado keenay? Wuxuu ziyaado keenay markii uu salaamo noqsaday kadib uu istaagay, afcaashaas dheeraadka ayuu keenay. Kan mid ka cadaa naga horeeya oo shan intuu tukuday markuu salaam noqsaday kadib uu sujuudu sahw la yimid. Laakiin cala alidlaaq cinda ashaaficiya khaas ahaan sujuudu sahw nooca kastou yahayba intan salaada laga bixin waayo, taasaa dhib yar. Maxaa iskugu dhibaya midaan kaleba? Wa fii riwaayati lmuslimiin salaat alcaasiri buu tukuday. Hadda maxaan soo sheegnay? Ixdaa salaatay alcashiyi. Riwaayaddan waxay leedahay casarayba aheedba, maba aheenba, iihaamaba ku jirinba. Wali Abi Daawuuda qaala asadaqa Dulyadayn. Abi Daawuud wuxuu qabaa rasuulka Alle iskamuun istaagine, dadku weydiiyey, wuxuu yidhi Dulyadayn runtii sameeyaa? Fa awma-uu ay nacam, nacamay u meeraareen, madaxay u gundhiyeen. Wahiya fi saxiixayni, saxiixeynka saas ayaa ku taala, laakiin bilafdi faqaaluu, lafdi qaaluu ayuu dheeraad qabaa saxiixeynka ay qabaan oo qaaluu maxay? Qaaluu nacam waay, nacmay dhaheenba. Wa fii riwaayatin haddana walam yasjud xataa yaqanahu Allahu tacaala bidalika, ma una sujuudin ilaa Alle yaqiinsiiyey, Alle u hubsiiyey. Xataa yaqanahu Allahu tacaala dalika, Alle uu yaqiin ilaa uu Alle u tusay ma una sujuudin. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan xukunkan soo marnay oo dhanba in sahwga nabiyada ay sahwi karaan banu aadan yihiin. Waxaa laga qaadanaya oo kale xikmadaha isirta ku jirto inay tahay dadka in jid loo falo ay maraan. Mogi Alle wuu ka ilaalin karaa, wuu u sheegi karaa xataa hadday wax u dhiman yihiin, intaasa ku dhiman la dhihi karaa, laakiin waxaa loo marsiiyey dadka inay jid maraan ay meesha ka helaan. Waayahay, waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa salaada haddii laga baxo iyadoo la moodaa inay taam noqotay inayan buraynin. Hadal xataa hadduu soo dhex galo, istaag hadduu soo dhex galo, inayna burayninoo meesheeda laga wadi karo. Laba rakaca tukutay, waad ka baxday, kadibaa lagu yidhi niyow labaa tukutay, labaa kuu laaban, ma xiranaysid, waad istaagaysaa bis, labaad keenaysaa bis. Dhaqdhaqaaqa badanna inuusan dhib keenaynin. Oo dhaqdhaqaaq muxuu yahay? Nabag meeshuu ka kacay, meeshuu degabow cuskaday, inuusan dhib keenaynin. Sujuudu sahwna wuxuu noqonayaa bacda salaam ayuu noqonayaa cinda qowl, qabla salaam uu noqonaya waa cinda qowl. Imaamka sahwiisa haddana ma'muumintuu gaaraya, liannu nabaga ayaa sahway, ayagana waa la sujuudeen. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis inay weyneyn jirtay. Abibakar iyo Cumar oo dadka ugu roonroonaa ayaa ka haybaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wa can Abi Saciid, xadiidkan sujuudkaas kadib inuu nabiga ataxayd la yimid ma una sheegin, waana sidaas. Sujuudu sahw kadib xadiid sheegaayo ayaa jira inuu nabiga ataxiyaadsaday, laakiin xadiidkaasu daliil ma cuskana, waa daciif xadiidkaasu. Bacda sujuudu sahw kadib ataxiyaad ma leh. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى، ثلاثا أم أربعا، فليطرح الشك.
Walyabin calaa mastayaqan. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga weriy, radi Allahu canhu, waa Sacd bin, cafwan, can Cimraan bin Xusein radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama sallaa bihim fasahaa fasajada sajdatayni huma tashahada huma sallama. Waa midkan sheegaynay ataxiyaadka oo sujuudu sahw ka dambeeyo, waa xadiidka sheekana ka mid a. Waayaha, can Cimraan bin Xusein waxaa laga weriya, radi Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama sallama bihim, asxaabtuu tushiyey, fasaha, wuu sahway, fasajada sajdatayni, laba sujuudu sahw ayuu la yimid. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama sallaa bihim, waa uu tushi dadku tushiyey, fasahaa, wuu sahway, fasajada, wuu sujuuday, sajdatayn, laba sujuudow sujuuday, huma markaa kadib tashahada, wuu ataxiyaadsaday, huma salama, markaa kadib uu salaamo noqsaday. Bal lafdigan fiiri: sallaa bihim, horta salaaduu tushiyey kow, fasahaa, haddana wuu sahway salaadii dhexdeed, fasajada sajdatayn, laba sujuudow sujuuday, sujuudu sahwi waay, huma tashahada, labadii sujuud kadib ou ataxiyaaday haddana, huma salaama, kadib uu salaamo noqsaday. Haye, fasajada sajdatayni huma tashahada huma sallama. Sujuudu sahw oo gaar ahaan loola yimid, kadib haddana la ataxiyaaday, xadiidkan waa sidii la rabay ma aha, lianna tashahuda lam yudkar fi laxaadiidi saxiixati, bal inaha calaa khilaafihi. Axaadiidta saxiixaadka ah sujuudan gaarka ah haddana ataxiyaad ka dambay ma ayna sheegin. Markuu sahway, waktigii salaam nuqsiga la joogo ayuu sujuudu sahw u dhacay, kadib ataxiyaadka ka daba keenay. Waa fasir sida nusqo matniga ku yaala. Haddii sharaxaan iska dhaafan, matniga inta ku taalo, waa sahway, sujuudu sahw la yimid, kadib ataxiyaad limid. Rakacadiis markay kaamil noqdeen, markuu ataxiyaad geli lahaa uu sujuudu sahw u dhacay, kadib uu ataxiyaaday, kadib uu salaamo noqsaday. Xadiidkan saxiixaadka axaadiista fiyuu khilaafsan yahay. Saa daraaddeeda camalka calaa gayrihi waay, kuwa kale lagu camal fala, kan maya. Rawaa Abu Daawuud watirmidi waxasanahu walxaakim wasaxaxahu ee duuna qowlihi uma tashahada, laakin uma tashahada maya, uma tashahada boos looma haayo. Ataxeed la-aan sujuudu sahw isalaam noqs isaaran waa bes. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شك أحدكم، أحدكن haddii uu shakiyo، في صلاته، salaadiisa uu shakiyo, oo فلم يدر uusan ogaan، كم صلى intuu tukaday uusan ogaanin، أثلاثا ma saddexa، أم أربعا ma afara uusan kala garanayn، فليطرح الشك wuxuu shakiyo ha iska tuuro. Afar miya ma saddex sooma shakin, saddexa qabsado, tan afraad ha tuuro. وليبن ha dhiso، calaa ما استيقن wuxuu yaqiiniyey ha ku baneeyo, meesha ha ku dhiso, oo saddexa qabsado ee uma saddexa qabsado, mid kale ha keeno. Uma yasjud waa sujuudayaa, sajdatayni laba sujuudooduu sujuudayaa, qabla an yusallima intuusan salaam noqsano laba sujuudaya, laannahu rakacadan afarta uu kaga shakiyey uu iska tuuray oo mid kala keenay, waxaa suurtagasha inay shanaad tahay ee suurtagasha oo melihiisa xoogaa u raad lahaa, waxaa suurtagasha inay afar tahay uu qaldanaaba. Maadaama ay muxtamil tahay, sujuudu sahw ala keenay qabla yusallima. Fain kaana sallaa, haddii tan sheegayno hadda sharaxaya, fiiri. Fain kaana sallaa, haddii uu ahaa mid tukaday, khamsan shan, shafacna lahu salaatahu, salaadiisay uu shifceynay, salaadiisay isku jaangoynaysaa, isku jaangoynay. Shufci waxaa la yidhaahaa cadad isku jaango-an.
Labo, afar, lix, kuwaasaa la yidhaha shafci. Idan maalintii watar male. Haddii uu saas u dayn lahaa watar maalintii uu keeni lahaa een haddana qaldan. Saa daraaddeeda hadduuba hal keenay, lixay u noqotay. Maca daalika lixna sax kuma aho, mel waa iska mala bes. Wain kaana sallaa, haddii uu ahaaday mid tukaday, mid hadduu tukaday tamaaman, kaamilnima hadduu tukaday, middan uu keenay hadday sax uga dhigtay, kaanataa way ahaadaan targiiman, hoojin, lishaydaani la hoojiyo. Rawaahu Muslim. Raqima anfu rajulin facala kada wa kada, qof ayaa hoogay, afkiisa caroobaa lagu magacaaba carbi ahaan, laakiin waa hoogay. Wa shaydaan hoojintiisa waa ilan qofkaanuu raba inuu salaada ka khalkhalgeliyo, ma khalkhalgelinin, bal ziyaado helayba, ziyaado ayuu helay. Xadiidkan waa unkii hore oo kale bes, sujuudi sahwiga xukunkiisa waa unkii hore. Alxadiidu sariixun fii sixati salaati, salaadiis inay ansaxday ayuu ku cad yahay. Wa annahu lam, maxaa yeelay haddii uusan zaa'idka uusan tuureen khalkhal kala geli lahaa. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala: sallaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa tukaday. Falamaa sallama, markuu salaam noqsaday, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, axadatha fi salaati shay-un, salaada mayaa shay kusoo kordhay? Axadatha fi salaati, salaad dhexdeed miya uu kusoo ziyaaday shay shayn? Qaal wuxuu yidhi: wamaa daaka, maxay sidaas? Qaalu waxay dhaheen: sallayta kada wa kada, sallayta kada, saas ayaa tukutay. Riwaayad kale wuxuu sheegay, sharaxa baxda uu sheegayaa inuu shan tukuday. Qaala wuxuu yidhi raawiga: fathanaa rijlayhi, nabiga labadiis lugooduu soo laabay, wastaqbala qiblata, qibladuu qaabilay, fasajada, waa sujuuday, sajdatayn, laba sujuudooduu sujuuday, uma salaama, waa salaamo noqsaday. Laba sujuuduu sujuuday, wuu salaamo noqsaday. Labadan sujuud maxay ahaayeen? Markii salaamo noqsigii hore uu dhacay kadib loo sheegay kadib ayuu sujuuday. Ilaan rakaca zaa'id huu la yimidba, hadduu naaqis la iman lahaa waa istaagi lahaa. Hadda rakacadii zaa'idka aheed daraaddeeda ayuu sujuudkan u keenay laba sujuudood. Uma sallama markaa kadib waayahay. Uma aqbala calaynaa biwajhi, nabiga wejigiisa uu nusoo aadiyey. Faqaala wuxuu yidhi: inahu shani low xadatha fi salaati shay, salaad haddii uu shay kusoo kordhi lahaa, anba'tukum, waan idin sheegi lahaa, bihi, sheegaas waa idin sheegi lahaa. Walaakin inamaa in kaalme ana anig basharun, banu aadanan ahay, ansa, waan halmaamaa, kamaa tansawna, saad u halmaantaanan u halmaamaa. Fa idaa nasiitu, haddaan halmaamo, fadakiruunii, i xusuusiya. Waidaa shaka axadukum, midkiin haddii uu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisuu shakiyo, sidii haddaan soo marnay oo kale, falyataxara, ha dadaalo, asawaaba, sida toosan, falyataxara sawaaba, sida toosan ha ku dadaalo, falyutima caleyh, markaas ha ku dhammaystiro, ha taam yeelo, uma liyasjud, ha sujuudu, sajdatayni. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa laisku waafaqay. Waa un sidaas bes waayahay. Hadda markuu salaamo noqsaday kadib ayaa la yidhi: salaada ma waxbaa ku soo kordhay? Markaasuu yidhi maya. Luguhiisuu laabtay. Markii loo sheegay intaasa tukutay la dhahay, sujuudu saho uu dhacay, fasajada sajdatayni uma salaama. Haddana markaa kadib uu salaamo noqsaday. Salaam noqsigan oo dambe see yahay marka? Waa salaamo noqsigii hore oo soo u dhacay booskiisa inta la keenay wa. Uma aqbala calaynaa, waa lasoo qaabilay. Waayahay, salaam noqsigii hore booskiisa oo ahaa bacda sajdateen waaye kan mujeedaa. Waayahay, xadiidkan waxa uu daliil u yahay sidii oo kale Fiihi daliilu calaa ana sajdatay sahwi yu'taa bihimaa fii juluusin, falaa yushracu an yuqaama xiinamaa yuriidu an yasjudahuma, falaa yushracu an yaquuma xiinamaa yuriidu an yasjuda. Sujuudu sahwi waxaa la jideeyey fadhiga in lagu guto bes, ma loo istaagaayo. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaatay isagana inuu tilmaan u yahay khada'a inuusan burinaynin, khada'a inuusan burinaynin. Daliilun calaa ana almutaabacata khada'an laa tubdilu salaa. Qofka shan rakaco u istaago, rakacad shanaad u istaago, haddaad og tahay ka har, haddaadan ogeyn waa istaagaysa naftaada. Laakiin adoo og inuu rakacad shanaad u istaagay og haddaad istaagto, salaadaad dhan burayso, salaad oo dhan ayaa burayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan hadalka yar, dhaqdhaqaaqa yar oo khada loo sameeyey inayn salaadu ku buraynin, liannu hadda waa la sheekaystay, salaad wax maa soo kordhay, may wax ma soo kordhin, intaasaa tukatay, hadal waa wuu istaagay isoosan xiranin. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa dadka mawthuuqiinta ah in warkooda la aqbalaayo, ila isaga dadka warkooda uu tixgeliyo ma ogiye, halmaankiisaaba ku baaqi ahaa. Laakiin se tii hore oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah ayaa ku xiran, markasta waa la xusuusiyaa. Waliabi Daawuud wanasaa'i min xadiidi Cabdillaahi, allu ku xiran yahay xadiidka, wamaa yandiqu can ilhawa wa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wa can Axmed, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisoo dhanba waa mid alle ku xiran, sheekadiisoo dhanba min Allaahi ka timaada. Wamaa yandiqu can ilhawa, warkiisoo dhanba, ficilkiisa iyo qowlkiisa kulli min Allah waa waayahay. Waliaxmed wa Abi Daawuud wanasaa'i min xadiidi Cabdillaahi bni Jacfar marfuucan: man shaka fii salaatihi falyasjud sajdatayni bacda maa yusallimu, rawaahu Ibnu Khuzayma. Xadiidkan wuxuu goynayaa, bal horta aan micinayno: man shaka, qofkii shakiya, fii salaatihi shakiya, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni bacda maa yusallimu, markuu salaamo noqsado kadib, markuu salaamo noqsado kadib laba sujuud ha la yimaado. Xadiidkan wuxuu jasminayaa sujuudu sahwa dhanba qabla salaam waaye, kiilahaabuu ka hor yimid. Ansixidiisay tahay marka isbarbardhig, kii hore yaa weriyey saxiixeenka, kan yaa weriyey? Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i ayaa weriyey. Yaa ansixiyey? Ibnu Khuzayma. Xadiidka waa saxiix, daciif ma aha, laakiin kee muqadama? Xadiidka saxiixan ku yaalla muqadama. Had markuu jasmiyey bacda maa yusallim laha sujuud markuu dhahay, kaas ayaa camal iska leh oo saxiixanka ku yaalla. Wacan Mugiira bni Shucba, wacan Mugiirata bni Shucba waxaa laga weriyay radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: idaa shaka axadukum, axadkiina haddii uu shakiyo, faqaama, uu istaago, fi rakcatayni, labadii rakac dhexdooda, oo laba rakac markuu tukaday kadib ayuu istaagay, salaadan waa afar, meeshii ataxiyaadka laga rabo istaagay, oo fastatama qaa'iman, fastatama uu taam noqdo, qaa'iman xaal weeye ma taagan, taam toos u istaagay, falyamdi, ha ku tago taagnadiisaas, walyasjud sajdatayni, laba sujuudood oo sujuudu sahwi ha la yimaado. Fain lam yastatima, hadduusan taam noqon, qaa'iman xaal uu taagan yahay, falyajlis, ha fariisto, falyajlis, ha fariisto. Walaa sahwa caleyhi, sahwan dushiisa ma aha. Oo rakacaddii labaaduu ka kacay, wuu istaagay, markuu toos u istaagay buu xusuustay inuu ka tegay ataxiyaadka dhexe. Subxaan Allah ayaa la yidhi, waa loo baaqay haddii kale saaba ogaadayba.
Ma noqonayo, waa wadanaa bes. Maxay sababtu? Istaaggu istaagay waa farad, waa rugni, rakacad saddexaad qiyaamkeeda waay. Wuxuu ka tegayna waa sunno, ataxaad dhexe waay. Sunno looma dhaafo farad, sunno looma dhaafo farad, looma dhaafo sunno. Farad inta laga tago sunno la aado ma dhacdo. Saa daraaddeed ha iska taam yeesho, kadibna laba sujuudood ha la yimaado sujuudu sahwiya. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maajah wa Daaru Qutniy, wa lafdu lahu bisanadi daciifin, laakiin sanadkiisana waa daciif. Maxaa daciifiyey xadiidkan? Xadiidka waxaa daciifiyey waxaa ku jir nin la yidhaaho Jaabir Uljucfi ayaa ku jiro. Jaabir Uljucfi nin la yidhaaho ayaa ku jiro, laakiin arjax ahaan falkan ayaa cinda aljumhuur xadiid ku ansaxay oo kan hadduu ahaan lahaa xadiid ansaxay wuu qunaan lahaa, laakiin ma ansixin. Saa daraaddeeda jumhuurta ku tagtay inaan loo soo noqonin ataxiyaadkan dhexe. Culimo badan ayaa sidaa qabta, Imaam Shaafici uu ka mid yahay, laakiin xadiidkan ma ansixin, xadiidkan ma ansixin. وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على من خلف الإمام سهو، فإن سهى الإمام فعليه ومن خلفه. ليس على من qof korkiisa ma ahaanin, khalfa alimaami imaamka gadaashiisa ahaaday, sahwun ma ahaanin, fain saha alimaamu imaamka haddii uu sahwo, facalayhi wa calaa man khalfahu, ay fasahwu calayhi wa calaa man khalfahu. Sahwiga imaamka dushiisu ahaaday dadka ka dambeeya. Imaamka haddii uu sahwo, sahwigiisa dadka ka dambeeyana waa uu gaarayaa. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif. Maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro Abu Xusein na la yidhaho Almadani oo majhuula iyo Xakiim bin Cabdillaahi oo daciif ayaa ku kulansan. Ibnulmudir wuxuu soo guuriyeysa ijmaac calaa dalika ana alitimaama yuujibu cala alma'muumi mutaabacata alimaam bas, ana alitimaama yuujibu cala alma'muumi mutaabacata alimaam waliqtidaau bih. Mutaabacatu limaam ayaa waajibayso. Idan hadduu imaamka sahwo, sahwigaas yuu la qabayaa. Ataxiyaadka dhexe yuu halmaamay, asagana wuu la halmaamay. Haddii kale soo oguu raacay, soo og yuu raacay, sujuud sahwi waa laga rabaa kulligood, waa u sunno, waa ijmaac, ijmaac waa ijmaac waa. Had maxaa lafdigan muxuu ahaa? Idaa saha alimaamu facalayhi wa calaa man khalfahu. Imaamka hadduu sahwo, sahwiga dushiisa waa iyo dadka ka dambeeyaba. Saasay ahaan lahayd axkaan ahaan, laakiin xadiidka waa daciifay. See la yeela? Waa man la bedeli kara. Sidaas lafdiga kan haddeer aan sheegayno ayaa waxaa ku ijmaacay culammada, culamaaulmuslimiin taasay ku ijmaaceen. Taas ayaa saxa. Maca daalika waa bilijtihaad waay, ma ogiye bilxadiid boos waa loo waayey. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل ساو سجدتان بعدما يسلم. لكل سهو، سهو kasta waxaa uu leeyahay سجدتان laba sujuudood, bacdamaa yusallimu markuu salaamo noqsado kadib. Rawow Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa xadiidkan weriyey. Darajadiisana, darajadii isagana alxadiidu xasanun wa minhu man dacafa. Qaar waa daciifiyeen, qaarna waa la xasaniyey, waa xasaniyeen. Maxaa lagu daciifiyey? Ismaaciil Ibnu Cayaash ayaa ku jiro. Ana almundiriya sakata canhu. Allahu subxaanahu watacaala aclam.